Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in Yurub ay ku guuldareysatay inay badbaadiso heshiiska caalamiga ee nukliyeerka kadib markii ay Washington ka baxday. Waxa uu ku eeday Yurub inay sameynayaan ballanqaadyo qarsoon oo waxyeeleyn dhaqaalaha dalka Iiraan. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa doonay inay sii wadaan heshiiska, kaasoo ah in lagu xakamay himilada nukliyeerka ee Tahraan. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo dhaleecay heshiiskaas ayaa Mareykanka saaray 2 sano ka hor, kadibna waxa uu soo rogay cunaqabateyn ballaaran oo loogu golleeyay inuu ku qasbo Iiraan inay dib ula xaajoogto dalka Maraykanka.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.